Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawataan Markhaati TV. Hindiya markan waa isdhiibtay, inkastoo hadalka loo dhigayo in la gaaray heshiis ku saabsan xabad joojin deg deg ah, Maraykanka, Turkiga iyo Sacuudigana ay garwadeen ka ahaayeen. Sidee bay wax u dhaceen? Awoodda Bakistan ay maanta soo bandhigtay oo Hindiya ku qasabtay inay deg deg isku dhiibto, yacni ay aqbasho heshiiskan xabad joojinta ah. Waxaan rabaa in barnaamijka qaybtan aynu diradda ku saarno bal wararkii ugu dambeeyey iyo wixii dhacay. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa inaad muuqaalka laagarayso. Waa hagaage, sidaad la wada socotaanba maanta Bakistan waxay soo bandhigtay awood la yaab leh oo dunida oo dhan ay ka amakaageen kadib markii ay gudaha u galeen Hindiya, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyo military oo waaweyn, sidoo kalena ay burburiyeen nidaamyadii difaaca dunida ugu casrisanaa ee Ruushka uu farsameeyey S-400. Waxaana taasi ay muujisay in Hindiya aysan haysan wax kale oo ay isku difaacdo. Waxaana soo degdegtay xabad joojin Hindiya muddo lagala ah kuna saabsaneyd inay ka fiirsato weerar walba oo ay qaadaysay. Inkastoo Hindiya habeenkii Arbacada laba gantaal oo keliya ay ku riday gudaha waddanka Bakistan, laakiin jawaabteeda ay noqotay nooc walba oo weerar ah oo aanay ka filinin Bakistan, ayaa haddana warar cusub waa ay soo baxeen kuna saabsan heshiiska iyo isfahamka la gaaray. Hindiya iyo Pakistan maantoo Sabti ah waxay xaqiijiyeen goor dhoweyd in la gaaray heshiis lagu joojinayo dagaalka, waa xabad joojine, kadib ku dhowaad 12 saacadood oo ay Bakistan bilowday howlgal ay ugu magacdartay howlgalka Al Bunyaanul Marsuus, iyo kadib 4 maalmood oo dagaal culusa oo u dhexeeya labada wadan ee deriska ah kuna hubaysan nukleerka, taasoo halis u ahayd ama loogu jiray in dagaalka isku bedelo mid weyn oo nukleer xitaa la isku adeegsado. War-saxaafadeedkii ugu horeeyey ee ku saabsan joojinta xabadda waxa uu ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegay in Hindiya iyo Bakistanba ay aqbaleen xabad joojin deg deg ah. Trump ayaa intaasi ku daray kadib wadahadallo ay dhexdhexaadisay dowladda Maraykanka: "Waa ii farxad, waxaana si gaara farxad iigu ah in aan ku dhawaaqo in Hindiya iyo Pakistan ay ku heshiiyeen xabad joojin dhammaystiran oo deg deg ah." New Delhi iyo Islaamabad iyaguna arrintan waa ay xaqiijiyeen. Kadib wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Hindiya ayaa xaqiijiyey in la gaaray is-afgarad lala yeeshay Bakistan si loo joojiyo dhammaan howlaha militari ee dhulka, cirka iyo badda, ayna xabad joojintu bilaaban doonto maanta gelinka dambe. Yacni marka uu warka soo baxayay ayaa ku beegnay saacado ka hor, laakiin hadda wakhtigii la dhaqangelinayay heshiiska waa la gaaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegtay in taliyaasha guud ee howlgallada militari ee labada dal ay mar kale wada hadli doonaan 12-ka May. Waxay sidoo kale xaqiijisay in New Delhi ay si joogto ahi u ilaalinaysay mowqifkeeda adag ee aan leeleexadka lahayn ee ka dhanka ah argagixisada dhammaan noocyadeeda iyo muuqaaladeeda. Xabajoojin deg deg ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Isxaaq Daar ayaa sheegay in dalkiisu uu la gaaray heshiis Hindiya kaasoo ku saabsan xabad joojin, islamarkaana uu dhaqan galayo sida ugu dhaqsiyaha badan, isaga oo tilmaamay in mar kale la howlgeliyey marinada militariga iyo qadadka kulul ee u dhexeeya New Delhi iyo Islaamabad. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kale in tani aanay ahayn heshiis dhammaystiran, balse ay tahay is-afgarad dhammaystiran oo ku saabsan xabad joojin labada dala, isagoo xusay in ku dhowaad 30 dal ay ka qayb qaateen dadaalo diblomaasiyadeed oo arrintan lagu gaaray. Wuxuuna sidoo kale u sheegay warbaahinta lagu magacaabo Geo News in wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka, Sacuudiga iyo Turkiga ay ka qayb qaateen wadahadallada xabad joojinta. Wasiirkan Bakistan waxa uu sheegay in dalkiisu uu mar walba doonayo nabad iyo amni gobolka ka hirgala, isaga oo aan wax tanaasul ah ka sameyneynin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkiisa. Bakistan ayaa maanta qaaday weerar jawaab celina oo ka dhan ah Hindiya kadib markii saddex saldhig ciidankeeda cirka ah lagu garaacay habeenkii Arbacada, iyadoo laga cabsi qabay in khilaafka u dhexeeya labada dal ee nukliyeerka haystaa uu isu rogo dagaal culus. Kadib ku dhawaaqista xabad joojinta, hay-adda duulista rayidka ee Bakistan ayaa ku dhawaaqday in mar kale la furay hawada dalka, dhammaan duulimaadadana ay u fasaxan yihiin. Maalmo ka hor, Bakistan waxa ay xirtay qaar ka mid ah garoomadeeda diyaaradaha, kadib dib u furtay, waxayna sidoo kale xirtay hawadeeda iyada oo jawaab uga bixinaysa weeraro iyo weeraro celis kala dhexeeyey deriskeeda Hindiya, taasoo ahayd wejigii ugu xumaa ee iska hor imaad militari oo labada dal dhex mara tan iyo tobanaan sano.
Ku dhawaaqistan xabad joojinta waxa ay timid kadib markii xiisaddu ay si lama filaan ah kor ugu kacday labada dal ee dariska ah, iyada oo wasaaradda difaaca ee Hindiyana ay sheegtay in ciidanka Bakistan ay xoojiyeen joogitaankooda xadka labada dal, ayna isku dayayaan in ay burburiyaan 26 saldhig oo Hindiya ay leedahay. Ciidanka cirka ee Hindiya ayaa intaasi ku daray in ciidanka Bakistan ay gantaalo ku dhufteen saldhigga ciidan oo ku yaala gobolka Punjab, waxaana la bartilmaameedsaday xarumo caafimaad iyo waxbarasho oo ku yaala dhanka Hindiya ee Kashmir, waa siday hadalka u dhigeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa dhankiisa ku eedeeyay Bakistan in ay wado olole marin habaabina oo ka dhana dalkiisa, isaga oo beeniyey sheegashooyinka Islaamabad ee ah in la burburiyey xarumo ciidan iyo sidoo kale kuwa tamara. Afhayeenka ciidamada Bakistan Axmed Shariif ayaa isaguna sheegay in dalkiisu uu bilaabay howlgal militari oo loogu magacdaray Albunyaanun Marsuus si looga jawaabo gardarada Hindiya ee socotay 40 maalmood, howlgalkaas oo isbeddel weyn dagaalka u keenay saacado gudahood. Ilo military ayaa sheegay in ciidamada Bakistan ay rideen dhowr gantaal oo dhulka ah, kuwaasoo beegsaday afar saldhig ciidanka Hindiya leedahay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen ciidamada Bakistan in diyaaradahooda daroonku ay gaareen ilaa iyo caasimadda Hindiya. Dhanka kale, hay-adda maareynta musiibooyinka ee Bakistan ayaa sheegtay in 13 qof oo rayid ah ay dhinteen, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen dhanka Bakistan ee Kashmir 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Gobolka koonfurta Bakistan, mas-uul maxalli ah ayaa sheegay in garoon diyaaradeed oo ku yaala degmada Raaxin Yarkhan lagu weeraray saddex daroon, halkaas oo la sheegay waxyeelo in ay ka dhalatay. Haddaba maxaa soo dedejiyay Hindiya in sidan sahal ay isku dhiibto, iyada oo aan wax aargoosi ah ka sameynin weeraradii cuslaa ee maanta lagu qaaday diyaaradihii laga burburiyey nidaamyadii difaac ee dhulka la dhigay? Dad badan ayaa arrintan isweydiinaya, waxaana laga yaabaa laftaadu daawade in jawaabta inta aan inaga bixin adiguba maskaxdaada ay ku soo dhacday. Haddaba bal aan kuu sheego ama sharaxaad kooban aan kaa siiyo sababta ugu weyn ee Hindiya ku kaliftay in ay isdhiibto, yacnii ay degdeg ku aqbasho xabad joojin. Bakistan run ahaantii iyadu waxa ay ku celcelinaysay haddii Hindiya ay diyaar noqoto xabad joojin in iyaguna ay diyaar noqon doonaan, laakiinse intaa Hindiya gardarada ay waddo iyaguna aanay joogsan doonin. Bal marka hore aanu soo bilowno habeenkii Arbacada iyo wixii dhacay, yacnii aan eegno farqiga u dhexeeyay weerarada. Hindiya laba gantaal ayay soo riday oo ay ku dhufatay goobo ay ku sugnaayeen dad shacaba, masaajid iyo sidoo kale, laakiin iyagu ay ku sheegayeen inay ku sugnaayeen waxay ugu yeereen argagixiso. Kadibna Hindiya waxay isku dayday in dagaal toosa ay soo qaado. Isla habeenkaasi diyaaradaheeda dagaalka ayay soo kicisay, waxayna isku dayeen inay xadka dhanka Kashmiir kasoo gudbaan. Hase ahaatee Bakistan isla markiiba jawaabta ay bixisay waxay ahayd 3 saac gudahood diyaaradihii soo kacayay in gudahooda inta loogu tago gantaalo lagu dhufto oo meeshooda lagu burburiyo. Habeenkaas keliya toddoba diyaaradood ayaa la burburiyey, laba daroon ayay ahayd, sidoo kalena shan waxay ahayn diyaaradaha, saddex waxaa farsameeyey Faransiiska, labana Ruushka ayaa farsameeyey. Niyadjabkii ugu weynaa militariga Hindiya meeshaas ayay ka qabsatay. Midda labaad ee xigtayna waxay ahayd in la burburiyey 77 ka mid a diyaaradaha daroonka ee ay Hindiya lahayd oo weliba Israa'iil ay farsamaysay. Niyadjabkii labaad ayaa halkaasi ka raacay. Qodobka saddexaad ee ciidamada Hindiya niyadjabi waxay ahayd in hal mar lagu soo weeraray wax ka badan 300 oo diyaaradood oo daroona oo noocyo kala duwana, kuwii Turkiga, kuwii Bakistan ay samaysteen, kuwii Shiinaha, yacni hal mar lagu soo weeraray. Qodobka afraad, gantaalada Shiinaha ee ay isticmaaleen ciidamada Bakistaaniyiinta. Qodobka xiga, diyaaradda casriga ah ee isla sameeyeen Shiinaha iyo Pakistan ee gudaha Bakistan lagu sameeyey ee iyaguna maanta burburiyey nidaamyadii difaaca. Waxaa sii raacay niyadjabka nidaamkii difaaca ee ugu weynaa ee Hindiya isku haleynaysa, ee isdhehaysa waa lama taabtaan, meeshuu yaallo, yani wax soo gelaya ma laha, in nidaamkii laftirkiisii maanta daadka la raacsiiyey oo laba ka mid ah la burburiyey, isaga oo weliba taagan oo shaqeynaya la dul tagay oo la burburiyey, oo ayna burburiyeen diyaaradihii ay farsameeyeen Bakistan iyo weliba sidoo kale Shiinaha, laguna farsameeyeen gudaha dalka Bakistan, yacni wax soo saar gudaha ah ayay ahayd diyaaradan. Waxyaabaha kale ee Hindida sii niyadjabiyey waxay ahayd in Bakistan boqolaal kun oo ka mid ciidamadeeda xuduudda la keenay oo loo diyaarinayay in dagaal dhulka ah ay soo galaan. Waxyaabaha kale ee ka sii niyadjabiyey waxay ahayd markii maanta dhowr daroon ay gudaha u galeen caasimadii dhammeed ee laga maamulayay Hindiya, oo qalabkii digniintii caasimadda yaalay maanta oo dhan laga joogi waayey oo dadkii kala carareen oo gudihii caasimadda la isugu tegay, iskaba dhaaf xuduudihii. Qodobadan oo isbiirsaday Iyo Hindiya ciidankeeda niyadjabka ku dhacay marka la isku daro waxay keentay in Hindiya ay gadaal ka soo riixdo Maraykanka, Maraykanka uu la hadlo Turkiga, Sacuudigana dhanka Bakistan uu soo maro. Arrintii lagu qanciyo Bakistaney, walaalayaalow, wixii dhacay waaba dhaceene, markan bal xabad ma naga joojin kartaan? Xabaddan idinka dhaafa, waxa aad soo ridaysaan naga daaya reer Bakistaano. Sidaas marka waxay keentay Bakistan maanta in labada lugood ay isdul saaratay oo awooddeedii ay bannaanka soo dhigatay, Hindiyana ay quus joogto, oo Hindiya xitaa lagama maqli doono Bakistan dambe ayaan isku taagtaagi doonaa. Kolleyto Hindiya Shiinahana dhinac ayuu ka jiraa oo cadowtinimo ayaa kala dhexaysay, Bakistaanna awooddeeda waa la arkay. Markan kadib qonyar ayay u socon doonaan oo iskuma taagtaagi doonaan Bakistan iyo wax la xiriira. Midda kale, dunidu waxay leeyihiin Hindiyadan u fafakan jirta Shiinaha, Bakistan oo ka dad yar, ka tiro yar, ka hub yar, ka ciidan yar ayaaba sidan u galay. Talow sideebay Shiinaha la og yahay ay isaga celin kareen oo hubka casriga haysto ka hub badan oo ka hub casrisan ee waddanka Bakistan? Fadeexad weyn ayaa ra-iisul wasaare Modi iyo xukuumaddiisa dul taagan. Waxaa hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta Hindiya. Runaantii qaarkood way soo dhoweeyeen in xabad joojin la gaaro iyagoo dadkooda u danaynaya, laakiin waxay sheegeen in istaraatiijiyadii weerarka lagu qaaday marka horeba aan laga fiirsan, sidoo kalena sirdoonka Hindiya uu fashil weyn dhex fadhiyo oo ku saabsan inay ogaan waayeen waxa ay haystaan reer Bakistan, waxay adeegsanayaan iyo weerarada xilliga lasoo qaadi karo, iyo sidoo kale diyaaradahooda waxa ka hortegi kara ee reer Bakistan ay haystaan. Fadeexataasina waa ay ka dhalatay. Hindiyaanku iyaga ayaa isku laaban doona. Kolleyto Modi waa uu fashilmo, arrin siyaasadeedna uu ka dhex raadinaya maadaama Hindiya doorasho ay wajahayso, laakiin meesha inuu ka bixi doono ayay u badan tahay. Marka maxaa hadda soconaya? Islaamabad iyo magaalooyin waaweyn oo Bakistana dabaaldegyo ayaa ka soconaya. Yacni looma dabaaldegaya xabad ayaa la joojiyay, waxaa loo dabaaldegayaa guusha idiin muuqata ee dadka Bakistan iyo dowladoodu ay gaareen, kana gaareen Hindiya, ka gaareen cadowgii ay isku horfadhiyeen muddaba ama ay dagaalami jireen dhowr jeer, dhanka Kashmiirna lagu dagaalami jiray. Sidoo kale tani waxay fursad u noqonaysaa reer Kashmiir inay ka xoroobaan Hindiya, waxaana tani ay imaan doontaa kolleyto wadahadallo ayaa dhici doona oo loo balansan yahay. Hadda Bakistan sankan ayay ka hadlaysaa, yacni Bakistan maanta dunida iyada haysata. Bakistan maanta iyada ayaa, haddii aad maqli jirteen atooryaal, yani filmada kuwa jira Hindida ugu haysta atooryaal Hindi iyo waxa hadaad maqli jirteen, maanta Bakistan ayaa atooro ka ah dhinacaas. Bakistan ayaa maanta la leeyahay bal hay sidee jeceshiin aan sameynaa? Maraykanka saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay Bakistan sidee haddi rabtiin, maxaan Hindiya aan ku nirahnaa, maxaan ka dhaadhicinaa Hindiya? Heerkaas ayaa la gaaray. U fiirso, haddaadan yacni dowladaha ku dhibaya aadan si cad ula dagaalamin, hadhow markas waa kugu kor soconayaan. Bal maanta haddii ay Hindiya awood badnaan lahayd, xabad joojin lagama kareen, way sii wada lahayd ilaa dhul xoogan ay qabsato. Laakiin Bakistan oo iyadu lafteedu u danaynaysa dadkeeda, sidoo kalena aanan doonaynin awooddeeda badan inay sii khasaariso, laakiin ay tustay Hindiya, way aqbashay heshiiska, way qaadatay. Waxaana hadda la filayaa in 12-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta ah la isku yimaado, la wada fadhiisto, toos loo wada hadlo. Hindiya haddii ay qaadan weyso wixii Bakistan ay soo jeediso, kolley dagaalkaas waa uu sii socon doonaa. Bakistan marka wadahadalka inta iska fadhiisata xabaddaa la joojiyo kuma bixi doonto. Bakistan wadahadalkeeda miiska waxbaa u saaran. Waxaa ka mid ah kow, Hindiya waxay kusoo xadgudubtay dhulka Bakistan, qarannimada Bakistan ayay kusoo xadgudubtay, shacabna way laysay. Waxaa laga rabaa magdhow, xataa hal isku bixiyo lama dhahay labada shacab. Hindiya waxaa laga rabaa magdhow, iyadaa dagaalka bilowday, iyada ayaana weerarka soo qaaday oo gudaha Bakistan weerar kusoo qaaday. Khasaaro walba oo Bakistan soo gaaray oo Hindiya ay soo gaarsiisayna magdhowgeeda waa laga rabaa. Yacni looma magdhabayo Hindiya diyaaradihii iyo wixii laga burburiyey, ilaa ayagaa weerar soo qaaday, iyaga ayaa lahaa gardarada, waa loo digaya. Bakistan waxay lahayd war annaga dad shacaba ma dilin, bal baaritaanaha la sameeyo, adduunka dad ha soo diro, war Hindiya ha degdegina, war walaalayaalow jooga. Ilaan Hindidu caqligoodaba si kale u shaqeeya, waxay is idhaahdeen dadkan idinle jooga jooga waxba iskuma hayaane, cagta marya. Bal maxaa raacay, maxaa ka raacay? Waa taa aad wada aragteen. Sidoo kale daawadal, waxaan ku faraxsanahay in xiisadan bilowgeedii, sheekada markii ay bilaabanaysay, falanqeynta aanu ka bilownay ilaa iyo heerkan aan isla soo gaarnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax walba kusoo kordhana sidaan aynu ugu falanqeyn doonno arrimaha Bakistan iyo Hindiya iyo guud ahaan dunida. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala joogtaan, Muuqaalka noo share garaysaan, like saara channelka, subscribe saar, furo gambaleelka, dhanka Facebookana nasoo follow garay. Aragtaada waa muhiim. Markan qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Koley waxaan u malaynaya dad badanna inay ku digan doonaan reer Hindiye. Soo dhawaada barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.